Dekeda Berberi waxay noqotay dalka koowaad, kaalinta koowaad baynu ka galnay. Halkaynu sanadkii 2022-ka kaalinta labaad aynu ka galnay. Halkaasi waa guul. Kadii kugu agyaalay lagaaga agdalacsiiyo, faa'iido waxay ku yeelanaysaa waxa kugu soo hirdamaya oo kugu imanaya oo kugu soo degdegaya waa maraakiibta waaweyn adduunyada.
Dowladda Jabuuti way ka jawaabtay ama way ka hadashay qiimeyntan dekedaha lagu sameeyey, si adagna weliba uga hadashay, iyadoo duraysa World Bank amaba qiimeyntan adduun banka adduunka ku sameeyey. Maxay diiday baa la isweydiin karaa.
Oo Berbere waxay u saamixi doontaa u iman doona maraakiibta Yurub iyo u kala gudbaya Asia, maraakiibta u kala gudbaya Canada iyo Maraykanka, maraakiibta waaweyn ee ka howlgala Bariga Dhexe ayaa waxay noqon doontaa meel ay kusoo hirdaan. Kaalinta koowaad bay ka gashay marka la eegay xanaanka ay dekeda Berbera u shaqeysay iyo sida ay ugu adeegtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Waxaa xafiiska Horn Cable aan waraysi kooban kaga qaadi doonaa Axmed Xuseen oo inta badan ka falanqooda amaba xaaladaha taagan ee siyaasadeed iyo kuwa isbedel ee mandaqada. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Horn Cable. Waxaynu dul istaagi doonaa maxay tahay muhiimadda ay dekeduhu u leeyihiin guud ahaanba bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Khayr, aad baan ku salaamaya adiga iyo howlwadeenada TV-ga Horn Cable TV. Markaynu ka hadlayno dekedaha iyo muhiimadda ay u leeyihiin, dekeduhu lafdhabar bay yihiin ama udublaxaad bay yihiin horumarka dhaqan dhaqaale ee dowlad. Sidoo kale waxaynu oran karaynaa dekeduhu 80% ganacsiga ama badeecooyinka adduunyada waxay maraan waa marinka badda, oo sidaa darteed waxay kor u kaca ka qayb qaataan oo ay kobciyaan dhaqaalaha dalka. Dhanka kale markaanu ka eegno, dekeduhu muhiim bay u yihiin dhinaca siyaasadda oo siyaasadda juqraafiyadeed ee dal uu leeyahay, maadaama oo dekeduhu isku xirayaan dal iyo wixii ka badan. Xaggaasay siyaasaddu kasoo gelaysaa. Marka la taagan yahay xiriirka caalamiga, badanaa wixii xuduudda dhaafa siyaasadda soo gelaysa. Marka maadaama dekeduhu isku xirayaan dal iyo wixii ka badanba, waxay muhiim u yihiin siyaasadda juqraafiyeed. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa dekeduhu waa hanti siyaasad juqraafiyadeed ee uu dal uu leeyahay. Sidaa darteed markaas waxaa la yidhahdaa dalkaas ha ilaashado dekedaa uu leeyahay, oo waa wax uu ku gorgortami karayo, waa hanti uu leeyahay, waxaanay u jaangoynaysaa siyaasadihiisa gudaha iyo kuwa dibaddaba, siduu dekadiisa uga faa'iidaysto una iib geeyo uguna soo xidho maraakiib waaweyn ama kontiinaro waaweyn ama dowlado shisheeya inay dalkiisa ay maalgelin ku sameeyaan. Marka waxaan oran karaynaa waa udub dhexaad bay u tahay dekadu horumarka dhaqan dhaqaale dal leeyahay.
Waayahay, maxay tahay caqabadihii markii DP World amaba Somaliland ay DP World imanaysay ay la kulantay ee ku salaysnaa dhinaca maalgelinta amaba wadamada jaarka ay kala kulmaysay?
Waxaan ogsoonay heshiis weyn oo taariikhiya ayaa waxaynu wada galnay inagoo Somaliland shirkadda DP World oo maamusha dekedaha Imaaraadka u xilsaaran, dekado fara badan oo adduunyada gacanta ku haysa, 2016-kii. Caqabadahaasi way badnaayeen, caqabado gudaheena ka yimid Somaliland dhexdeeda iyo caqabado dibadeed bay ahayd. Haddaynu caqabadaha dibadda soo qaadano, waxaa waqtigaa Farmaajo ayaa wuxuu isugu yeedhay baarlamaankii waqtiga. Dabeete waxay yidhaahdeen waa inaynu ka soo saarnaa qaraar diidaya inay Somaliland heshiis la gasho DP World, sidoo kale diidaya inay DP World ka howlgasho Berbera. Tiina qaraarka way soo saareen, laakiin qaraarka muu shaqeyn, maadaama waxaa la yidhahdaa meesha uu ciidankaagu joogo ayuunbuu maamulkaagu ka fuli karaya. Maadaama iyagu ay Muqdisho uun warqad ka soo saareen, laakiin amar ahaan aanu ka fuli karin amarka ay soo saareen Somaliland iyo Berbera, heshiiskaa waraaqda ay soo saareen waxay noqotay waraaq waxba kama jiraana oo aan dhaafisnayn goobtaa ay ka soo baxday. Waxaa kaloo jirtay waktigaa aynu xusi karaynaa heshiiska DP World wada galnay gudaha Somaliland, xisbiga mucaaradka Wadani waktiga, weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani waktiga Cabdiraxmaan Cir ahaa oo imikana ah musharaxa, wuxuu waktigaa ku eedeeyey xukuumaddii Axmed Siilaanyo uu yidhi waxay gashay khiyaamo qaran buu yidhi, high treason buu ka eedeeyey, khiyaamatul cudmaa buu yidhi ayay gashay, maadaama oo wuxuu yidhi ay dalkii keentay buu yidhi heshiis dhaawacaya oo qarannimadeena waxyeelaya. Sidoo kale wuxuu yidhi mowqifka ayaga aanu ka taagannahay waxa uu ma taageersanin buu yidhi heshiiska damaca danaysigaa buu yidhi ee heshiiskaasi. Waa ereygii waa ereyadu ka hadlay, damaca danaysiga heshiiskaasi ma taageersanin. Oo badanaa waxaa kale jirta ood mooday in waqtigaas kaga qaldantay danta qaranka, national interestka, danta qaranka Somaliland iyo danta qaranka shakhsigu way kala duwan yihiin. Marka mucaaradku waxay ahayd inuu danta qaranka markuu eegayo waqtiga Somaliland dee mashruuca DP wax faa'iido badan buu keenay, siin u sheegi doono adduunyada inagu soo xidho. Dee xalkaynu taagnayn 2015-kii dekada Berbera taagneed iyo xalkay maanta taaganta way kala duwantay, maadaama maanta inagu liisaska caalamka, weliba wadamada saxaraha ka hooseeya, dalka koowaad aynu nahay. Waxay ahayd aragtida xisbi mucaarad ka qaadanayo mashruuc dal faa'iido u leh inuu ku eegahay isha danta dalka, aanu ku eegin isha shakhsiga. Oo anuu wanaaggan imika kuu keeno, haddii aad kuu cuntami waayo, waxaa fiican inaan ka eego muxuu wanaaggaa aan keenay bulshada faa'iido u leeyahay. Laakiin haddaad tirahdo wanaaggu hadduu hebel ka yimaado anu ma aqbalayo, saa darteed badanaa waa meelaha mucaaradka dee lagu qabsado.
Laakiin dee intaa markaa la eegayo, isagoo keliya ma diidan, dad badan oo kaloo diidanaa baa jiray oo siyaasiyiin leh oo nooc walba leh oo aan iyagu faa'iidada imika muuqata aan markaa dareensanayn. Marka taas bay ka mid ahayd, ma la odhan karaa?
Ha, laakiin iyagu waxay kaga duwan yihiin waa xisbi oo waxay doonayeen oo ilaa haddana doonayaan inay dalka madax ka noqdaan. Dalkaad doonaysa inaad madax ka noqoto, wanaagga usoo kordhay inaad ka naxda ma hadii la Somaliland baa la aqoonsanaya, anu mucaarad haddaan ka naxa ka hor, haddaa la yidhahdo Somaliland ba heshiis la soo gashay dowladda heblaayo, haddaan ka naxa ka hor, dalkan horumarkiisa ka naxaya sidee baan ku hogaamin karaya? Taasi waa caqabad bay ahayd waqtigaana siyaasadda iyo go'aanka ay ka qaateen ciddii diidaneed iyo xisbiga mucaaradka wadaniba waqtiga way qaldanaayeen. Hadda hadalkii ay yidhaahdeen iyo weedha ay ku tilmaameenba waaqica hadda la taagay baa ayaa beeniyey oo buriyey. Ayaa markaa carqaladahaas ayaa labada caqabadood baa ka hor yimid, waana laga guuleystay labada caqabadoodba.
Maxay tahay qiimeynta uu sameeyey Baanka Adduunka uu ku sameeyey dekedaha guud ahaanba sanadkii 2023?
Dekedaha walaal, World Bank ama bangiga adduunyadu isaga 4-tii sano u dambeeyey wuxuu soo saaraa qiimeyn uu ku sameynayo dekedaha. Marmarka qaarkood wuxuu qiimeynayaa dekedaha iyo xaqay ku kala yaalaan ama wadamada sub Saxara Africa hooseeya. Marka qaarkood geeska Afrika israacinaya, mar bariga Afrika israacinaya, mar wuxuu israacinaya waqooyiga Afrika, mar dhinacaas uu gudbayaa, bariga dhexe la tagtasiinaya, mar waa la dhaafayayo Pacifica la tegaya, mar waa la tegaya waqooyiga America la tagtasiinaya. Blocks baa adduunyada u qeybiya. Qiimeyntaas walaa waxay ku salaysnayd adeegyada ay dekeduhu bixinayaan, tayadooda, iyo markay maraakiibta kusoo xidhaan, marka la rogayo iyo markay xamuulka qaadanayaan, iyo baaxadda ay dekeduhu leeyihiin iyo kontiinarada. Waxaan oran karnaa waa adeegay dekadu qabanayso si xirfadaysan dekadu ma u qabatay, oo markabku markuu kusoo xidhay oo xamuul siday, sideebaad ugu adeegtay, rarkaas intee leg u qaatay, rarkaad laga rogaya inahaasay ka qaadatay. Markaa qiimeynta waxaa la yidhahdaa ilaa 500 oo dekedood adduunyada ayaa qiimeynta World Bank ama bangiga adduunyada ku saleeyay, oo waxaa la yidhahdaa ilaa waxaa lagu qiyaasay 200 oo milyan oo container ayaa la qiimeynayay oo 500 oo dekedood ka howlgelaya. Qiimeyntii markaa saddex meelood bay Somaliland ay kusoo baxday. Mar waxaynu kusoo baxnay wadamada sub Saxara ka hooseeya, dekeda Berberi waxay noqotay dalka koowaad, kaalinta koowaad baynu ka galnay. Halkaynu sanadkii 2022-ka kaalinta labaad aynu ka galnay. Halkaasi waa guul ayaan oran karaya. Mar kale waxaa la qiimeynayay waxaa loo yaqaano rankiga container portiska, oo waxaynu noqonay dalka 106aad ayay Berberi ka gashay oo Somaliland ku taala. Xagga Muqdisho aynu tartan uu inaga dhexeeya ay gashay 166, Jabuutina waxay gashay 379. Dhanka kale markaanu eegno administrative approach, sida dekeduhu ay u howlgelayaan, Berbere waxay noqotay 103, Muqdisho waxay noqotay 176, Jabuutina waxay noqotay 337. Markaa dadka arrimaha gorfeya waxay yidhahdeen saddex, markaynu dhinaca World Banka ka yara baxno, saddex dowladood baa halkaa ku tartamay. Waa Imaaraadkoo Berbere gacanta ku haya, waa Shiinahoo Jabuuti gacanta ku haya, waa Turkigoo Muqdisho gacanta ku haya. Saddexdii dowladood ee tartanku dhex maray ee saddexda dekedood maamulayay waxaa guuleystay Imaaraadka.
Marka waa saddexda wadan ee qaaraddan ku tartamaya leedahay marka dhinaca maalgelinta dekedaha la eego.
Haa, geeska Afrika marka la eego, hadda hirdankan cusub ee wadamadu ay doonayaan, wadamada quwadaha leh iyo wadamada soo socdaaba ay maalgelinta ay dekedaha ku sameeyeen, saddexdaa dowlad baa ku tartamay. Saddexdii dowladood, dowladda Imaaraadka waxay noqotay kaalinta koowaad bay ka gashay marka la eegay hanaanka ay dekeda Berbera u shaqaysay iyo sida ay ugu adeegtay. Dekadihii kalena inagu kama xumide, dekadihii hadday inaga guuleystaan oo inagu dekeduhu waxay u furan yihiin waa tartan. Marka dhinacaan marka laga eegana dowlad ahaan waynu guuleysanay. Imaaraadkuna labada dowlada, Shiinaha iyo Turkigana, hanaanka loo maamulo dekadaha uu ka guuleystay baan leeyahay.
Way dowladda Jabuuti way ka jawaabtay ama way ka hadashay qiimeyntan dekedaha lagu sameeyey, si adagna weliba uga hadashay iyadoo duraysa World Bank amaba qiimeyntan adduun Banka Adduunka ku sameeyey. Maxay diiday baa la isweydiin karaa?
Jabuuti waxay iyadu diidanta, waxay leeyihin hanaanka loo maray muu ahayn hanaan daahfuran.
Sida oo lasoo dhigayba pageka ama akoonka ay ku leeyihiin X ama Twitter hore loogu yaqaanay, ay soo dhigeen maamulka dekedda Jabuuti iyo free zonekooda, waxay leeyihiin hanaankan ay World Bank ku qiimeeyey mu ahayn hanaan daahfuran oo waxyaabo kale ayuu eegaa ama dowlado kale loo daneynayay buu ayay leeyihiin, oo si cadaalad kuma dhicin. Sidii 2022-ka ahaydba kumay dhicin, iyagu way dureen, wayna kasoo horjeesteen. Waxay yidhahdeen taas annagu wax noo cuntamaya haba yaraatee ma aha. Markaa dee dowlad ahaan iyagun bay ku koobnay oo iyagu go-aankay qaadanayaan iyagaa u madax bannaan waxay ka yeelayaan.
Waay, maxaa faa'iido ugu jira dekedda Berbera dalacsiintaasi la sameeyey amaba qiimeyntaa lagu sameeyey?
Marka horta hanaanka dekeduhu yaala, marka deked la dalacsiiyo, dekadii kugu ag yaalay lagaaga ag dalacsiiyo, faa'iido waxay ku yeelanaysaa waxa kugu soo hirdamaya oo kugu imanaya oo kugu soo degdegaya waa maraakiibta waaweyn adduunyada. Oo Berbera waxay u saamixi doontaa u iman doona maraakiibta Yurub iyo u kala gudbaya Asia, maraakiibta u kala gudbaya Canada iyo Maraykanka, maraakiibta waaweyn ee ka howlgala Bariga Dhexe ayaa waxay noqon doontaa meel ay kusoo hirdamaan, maadaama ay Berberi noqotay wadamadan mandaqada ku yaala dalkii koowaad marka la eego Sub-Saxara ugu horeeya, marka adduunyada o dhan la eegana aynu ka galnay marna 103, marna 106 aynu ka galnay. Halkaa waxaynu ka helaynaa suuq cusub ama customer cusub oo maraakiib waaweyna ayaynu hirgelinaa. Waxaa kaloo cajab badan oo waxaa la yidhaha markuu Ilaahay wax kula doono baa la yidhaha kula damco, qayladii yeedhaba faa'iida ayaa kugu jirta. Somaliland waa la xaasiday, oo ama dekada heli lagu xaasido ama jiritaankeena iyo dowladnimada heli lagu xaasido, xaasidkaa inagana la xaasidaya markasta faa'iido ayuu inoo keenay. Waxaynu ogsoonahay dagaalkii Qasa markuu ka dhacay 7-da Oktoobar sanadkii hore markuu bilaabmay, wuxuu saameyn ku yeeshay wadamadan mandaqada ku yaalla Badda Cas ayuu soo gaaray, oo kuwa Xuutiyiintu carqaladeeyey. Dabeetna waxaa dhacay wadamadii u dhowaa Baabulmandabka waxaa hoos u dhac ku yimid dekadahoogii iyo say ugu shaqaynayeen. Dekado fara badan shantii bilood u dambeeyey mandaqada ku yaal way haawanayaan, iyagoo maraakiibtu ka cabsanaya in la carqaladeeyo oo wax la yeelo shixnadahooga ay sidaan. Waxaa la sheegay dekada Berbera imika shantii bilood u dambeeyey, marka laga yimaado adeegyada ay bixinayso, waxaa hadda yimaado wax loo yaqaano transactional container shipment bala, waa isku beddelka badeecadaha. Hadda wuxuu inoo noqday mid cajiiba. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo markii badxiranku dhacay maraakiibtii waaweynaa waxay dekadii soo dhigteen oo keeneen containero transit. Tusaale ahaan markaba wuxuu ka imanaya Maraykan ama New York buu kasoo xidhnay, Berberuu kusoo socday. Markuu Berbere keenay, Berberu ayuu wuxuu ku socday oo alaab uu sii geeyay Singapore. Alaabtii uu dal kala waday Berberuu sii dhiganaya, tusaale ahaan containeradii waaweynaa. Dabeet wuxuu tegayaa Singapore oo rar uu ka doonanayay, uu soo noqonaya, Berberuu ka qaadanaya. Marka waxaa la yidhahdaa hadda dhowrkii bilood u dambeeyey Berber waxay noqotay badeynaasi ay u adeegaysaa in maraakiibta waaweyn ay sii dhigtaan containero transit ah, shixno meelo kale sida ayaa in lagu aamino. Laba sababoodba waxay u noqotay in dekada Berbera lagu aamino containero malaayiin dollar taagan. Kow waxaa la waa badqabka baddeena, badda Somaliland, baddeena weyn oo bad qabta, iyo tayada dekada Berbera. Labada qodob marka la isu geeyey, ammaanka haa, oo burcabadeed baddeena way ka nabad qabtaa. Waxay kaloo ka nabad qabtaa Xuutiyiintu wax carqalada innaga baddeena intaa dee ilaa gacanka Cadmeed intaa aynu ku naalo iyo intaa dalalkan la wadaagina wax carqalada kama sameeyaan. Marka halkaasna faa'iido ayuu inoogu yeeshay. Waxaa kaloo cajo badan sidii heshiiskii ugu dambeeyey Maraykanka NDA-ga 2024-ka, heshiiska difaaca ee Maraykanka, qayb bay Soomaaliya kaga jirtay. Qaybta weli waxaa kaga sii jirtay Berbera oo Maraykanka ku doortay, uu yidhi waxay muhiim u tahay Badda Cas, waxayna isku xidhaysaa marinka Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Sababta weyn oo Maraykanka ku doonayaana wuxuu yidhi waxaan doonayaa inay Berbera noqoto meel isku xidha wadamada Geeska Afrika. Haddii dal ka mida Geeska Afrika ay ka dhacdo wax loo yaqaano catastrophic buuri, masiimo bini'aadinimo, hadday daadad ka dhacaan, hadday ka dhacaan gaajo kale, hadday ka dhacdo, hadday xanuuno ka dilaacaan, Berbere waxaan doonayaa buuri meel ay noqoto macaawinooyin ka qaybiya. Xaggaasina faa'iido ayay Berbera uga yeelatay. Marka waxaan leeyahay oynu dadka halkaa uga faa'iidaysanaynaa horumarka iyo xanaanka hadda u socdaana aynu kasii qayb qaadano, aynu sii xoojinaynaa in sidaynu usii tayan lahayn dekedeena. Waa inay ku mahadsan baan leeyahay shirkadda DP World Imaaraadku sida tayeenta fiican ee inoo samaysay dekedeena Berbera iyo siday ugu dhiiratay. Maamulka dekeda ka shaqeynaya uu mahadsan yahay. Xukuumadda iyada laftigeedu way ku mahadsantahay, waa siyaasaddii xukuumadda.
Ha, laakiin maadaama wax weyn oo dalkii usoo kordhay tahay in qiimeynta lagu sameeyey dekedaha Somaliland ay meel muhiima ka gashay, waxaad moodaa xukuumadda Somaliland amaba maamulka dekeddu inaanay sidii la doonayay arrintaasi usii iibgeynin, waayo in marka wax kuu soo kordhaan waxaagaad iibgeysaa waxay keenaysaa in Wax dad badan oo aan xataa ogeyn ay ogaadaan. Arrintaasi ka waran?
Wallahi arrinkaas way muuqdaayo. Wax fiican haddaad hesho, wamaa binicmati rabbika faxadis. Haddii aad wanaag iyo wax fiican ku yimaado, wixii waad sheegtay. Marka waxyaabaha inaga haysta waxaa ka mid ah, ama dadka xukunka inaga inoo haya haysta, haddii wanaag u yimaado Somaliland ma naqaano si loo iibgeyn karayo. Haddii iminka propaganda iska daaya, haddii wanaaggii baynu iibgeyn karlaanaya, haddii dacaayad lagu furana sidaasi lamida waynu intaynu ka jawaabayna muddo qaadata. Marka waxaan leeyahay maamulka dekeda Berbera iyo ciddii maamulka dekeda Berbera, waxyaabaha noocaasi markay yimaadaan waa inay barnaamijyo ka sameeyaan, waa inay warbaahinta adeegsadaan, waa in wixii wanaagay inoo yimaada dee maaha inu ma buubuunino, laakiin siduu u jiro waynu sheegin, waynu adduunyada u sheegnaa, waynu dhahnaa World Bank uu ku mahadsan yahay kriteeriyada uu Somaliland soo gaarsiiyey, dekeda Berbera uu gaarsiiyey. Waxaaga waa inaad iib geyn karaysaa si xirfadaysan, siyaasadaysan oo caqliyeysan oo dee adduunyaduna kaa qaadanayso. Waxaaga waa inaad iib geysa. Waxaaga haddaad iib geyn kari weydo, dee cid kale ku iib geyn karaysa haba yaraatee ma jirto.
Way aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.